Halis weyn baa soo socota, halis weyn oo Somaliland kusoo waajahan ayaa jirta. Halistaasi waxa weeye ninka la dhahdo Cabdiqaadir Nuur, nin la dhahdo oo waxaa jira shirkadda macdanta baadha ee Agabar, shirkadda xataa ka baadhaysa macdanta ninka la weeye, gudoomiyaha shirkadda amaba CEO-ga shirkadda loo yaqaano Eastman weeye. Ninkaasi waa ninka la socda ninka la dhahdo Fiqi ee leh annagu Somaliland iyo Soomaaliya waa isku hal. Nin kale weeye. Ganacsiyadiisa ugu badanna waxay ku yaalaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku leeyahay Berbera hangaro waaweyn, waxa uu ku leeyahay sida oo kale Agabar hangaro waaweyn oo macnaha macdanta ay shirkadiisu baadho ay ku leedahay. Waxaa kale oo jirta galbeedka ee magaalada Hargeysa inuu ku leeyahay, isaguna waxa uu degan yahay xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Markaa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa nagu soo socda. Sirdoonkii Jamhuuriyadda Somaliland waa uu seexday, sirdoonkii uu seexday, wasaaraddii tamarta way seexatay, wasaaraddii kale ee waxaa seexatay iyaduna arrimaha gudaha. Wadankii waxaad moodaan inuu hurda yar galay maalmaha dambe. Marka fadlan waa in shacabku ay indhaha furaan. Anigu ka Cabdisalaan ahaan maanta shacabka indhahooda ayaan doonayaa inaan wax walba tuso. Marka ninkaasi la dhahdo Cabdiqaadir waa nin kale, macnaha Somaliland iyo Soomaaliya waa isku hal, waana ninka dagaalka ugu badan ee magaalada Berbera lagula jiro kula jira, isagoo oo haddana maanta ganacsiga ka sameeya. Marka ninkaasi waa in hadday Somaliland doonayso in shacabkeeda iyo ay isku wadato dowladeeda, ila dowladdu cid kale dowladdu ma ahay, shacabkeeda dowlad ku tahay, waa in number one ay samaysaa waxaa loo yaqaano inay liisanada ganacsiga kala noqoto. Number laba, ninkaasi inay lacag magdhowa ka qaadato oo magdhow dhan oo malaayiin dollar laga qaada ninka oo lacagihiisa la xayiro Somaliland gudaheeda yaalla. Saddex, in ninkaasi hadduu yimaado wadanka liinta la siiyo. Saddexdaas shay hadday Somaliland ay sameyn weydo, iyadaa doonaysa oo ruwaayad ujeeda. Anuu Cabdisalaan baan ahay, munaafaqad ma aqaano, runtaan idiin sheegaa. Reer Somaliland, haddii idinka waxyaa idin farta idinku fiiqo aad gashaan hawsheedana waa axsan, haddii kalena dee anugu halkan baa kasoo hadlay, ficilkuna dhaqaaqi maayo. Marka waa inaad ka digigaxootaan arrimaha noocan oo kale ah. Waan idin salaamaya.
War waa idin salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo joogteen. Waxaa jirtay arrin aan xalaytoo la ogaaday, xilli dambeyse ahayd xilligii warbixinta laysoo gaarsiiyey. Ma soo dhigi karayna, waan soo dhigay laakiin wax codamaan soo raacin, saa darteed dadku may fahmeen ujeedka aan ka hadlayay. Waxaa jirta haddaba arrin khatar weyn ku ah ciidanka Somaliland. Waxaa jirta wiil yar oo kasoo jeeda beel ahaan Warsangeli, laakiin ah dadka aadka uga soo horjeeda Somaliland. Page-kiisa sida Twitterka oo kale mar walba wuxuu kusoo qoraa inay Somaliland tahay argagixiso. Aflagaadooyin badan uu Somaliland ku duudsinayo amba uu wax qaldan kaga sheegayo ayuu mar walba Facebookiisa sidoo kale kusoo qoraa. Twitterkiisa waxaa ugu qoran Maxamed Axmed, sidoo kale Facebookiisa waxaa ku qoran Maxamuud Gurmed baa ugu qoran. Inankaa yari hadda wuxuu ku sugan yahay Og, waxaanu ku jiraa diwaan, waxaanu lagu soo daray diiwaangelinta ciidanka Somaliland. Inanka yar ee Somaliland kasoo horjeeda ee huwanta ah ee hadalada noocaasa isticmaalaya ee ka waran maanta jooga Og oo ogaan doona tirada ciidanka iyo saanada ciidanka iyo sirta ciidanka Somaliland, khatar intee leeg bay ku tahay ummadeena reer Somaliland? War waxa weeyaan wax badan baa inagu dhex jiraa. Dowladdu waxaad moodaa inay aada meelaha ugu dhuun daloolin niyo arrintaa xoog ha la iskaga jiro, khaasatan ciidanku waa inay indho quraanjo yeeshaan. Ciidanka reer Somaliland waxaa le waa laydinku dhex jiraa, aada ha loo foojignaado. Inankaa yari wuxuu soo raacay, uu la socdaa dadka diiwaangelinta wada, shaqaalaha diiwaangelinta ayuu ku jiraa. Khatar weyn bay u keeni doontaa ciidanka Somaliland. Aada iyo aad ha looga digtoonaado arrintaasi.
With both Russia and the CCP and their influence operations in Africa. As you know, China employs strategic narratives to justify and enhance their presence in sub-Saharan Africa through partnerships with African
Just trying to set the globe now. They want to be the global hegemon now. Chairman Xi has put out a 2049 plan, but they want to get there earlier. So therein lies the importance that we engage and show assurance actions. But we just can't just harbor the facts. We
Guddida hubka Aqalka loo yaqaano Senate-ka ee dalka Mareykanka ayaa waxay u yeedheen taliskooda guud ee Afrika ku yaala, waxaana ay wax ka weydiiyeen xaaladda Afrika iyo weliba sida oo kale Chinuhu saameynta uu ku leeyahay iyo midda Mareykan uu ku leeyahay Ruushku. Waxay haddaba u sheegeen oo ay ku idhaahdeen in macnaha 47% uu korukac uu sameeyey dhaqaalaha dalka Shiinuhu marka la joogo qaaradda Africa, oo ay sameeyeen investmentyo aada iyo aada u fara badan oo ay maalgelin fara badan ay ku sameeyeen. Geesta kale waxa ay kaga hadleen in saameyn xoogan uu kusii yeelanayo wadamada saxaraha ka hooseeya oo Somaliland ay kamid tahay. Wadamada saxaraha ka hooseeya Somaliland haddaba biilkeeni hambalyo reer Somaliland oo arrintaas aad inoo qusaysa waa kan. Wadamada saxaraha ka hooseeya ee danta ugu weyn oo Maraykanku ka leeyahay ayaa lagu daray biilkeenii dalka Maraykanka horyaalay ee aqalka loo yaqaano muxuu ahaa Congresska. Haddaba Somaliland meel aad iyo aad u fiican ay wax marayaan, meel aad iyo aad u fiican ay wax inoo marayaan. Waxali waxaynu u baahannahay ma jirto. Idinku waxay noo maraysaa sitay noo dhacsan tahay, sita ayay noo dhacsan tahay. Haddaba waxyaabaha ay ka hadleen waxaa kamid ah oo kale in saameyntaasi ay tahay inay ka hortagaan China waxa uu qabanaya libilaabkii ay u qabtaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhoolatusi military oo ay sameeyeen ay si libilaabi doonaan oo exerciseskaasi ay noqon doonaan kuwo joogta oo mar walba macnaha lasii qabto. Haddaba wadamada lagu qaban karo Somaliland baa kamida. Dee waka doodu waxay socotay 2 saacadood iyo dheeraad, waa inta lasoo geliyo keliya YouTube-ka, laakiin waa ka badanayd intaasi. Dee haa, warka halkaad ka keentay dhutole odhan doontaana YouTube-kan ka keenay, waanad arki kartaan. Saacado yar koor baa lasoo geliyey, laakiin muuqaalka waan idiin dhegeysi subaxa marka lasoo tooso xilligan oo kale aan idinku soo geliyo.
Iga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Haddaad ogtihiin, haddaada ogeynba, hadda ogaada. Waxaan ku yidhi, "Macalin, ma qurcataha iska baxaan," ku yidhi, "anaa kaa bixinaya." Ninkii maqaayadda iska lahaa ee maqlaaya markaasuu u dhahay, "Sheekhow, ninkan waa lagaaga hormaray, nin Somaliland ah oo reer Hargeysaawi ah oo ahlu khayr ah ayaa arrintaasi kafaalo qaaday. Alxamdu lilah."
Landarisku muuqaalkaasi waxaan filayaa 100 jeer inaad aragteen. Muuqaalka horta qofka gacantiisa ku duubay waa aniga. Dad badanoo waxaa jira yidhahda, "Cabdisalaan, oo intii Somaliland waad kasoo horjeedi jirtay, intii xukuumaddii hore ay waddanka haysatay, xukuumadana taageersan tahay." Maya, maalintaa aan duubayey anigu kan maxaan ahaa? Gacantaydaan ku duubay. Weliba waxay ahayd bishii Sebtembar 2022-kii. Maalintuna inay ahayd baan filaya 11-kii weliba Sebtembar, laakiin Sebtembar inay ahayd baan hubaa 2022-kii, laakiin dateka maalinta exact timeka ayaan si fiican u xasuusan. Laakiin hal mid baan rabaa inaan idin ka dabageeyo. Waxaa la yidhi, haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Horta maalin walba waan sukin sheegaa oo waxaan jeclahay inaan caddeeyo anigu in waxaad iga aaminteen qaarkiin ay tahay wax qalada. Aniguna xisbinimo aan Somaliland ku taageerin ambaba qof aan taageersanahay oo madaxweyne ah. Waxa weye Somalilandnimadu waa wax iga go-an aniga. Muuqaalkaasi gacanteedaan ku duubay, gacanteedaanaan ku edit gariyey. Waxaa kale oo maalintaa aan la duubay ku yaroo kale oo aad uga wada oohiyey dadkii meesha joogay oo si emotiona u sameeyey. Muuqaalkiisa inaad aragteen baa dhici karta isagana, oo gabadh isaga oo yar oo hooye la-aan iyo aaba la-aana ay gabadh meesha lagu xanaaneeyay carruurta hooye la-aanta iyo aaba la-aanta ah ay aada u gacan qabatay oo ay ag istaagtay oo yidhi, "Aniga oo yar baa la ii keenay," ilaa markaasaan jeercoonaya oo muuqaal igu lahaa saameyn noloshayda kuwa ku sameeyey kamid ah ayaa horta xafladaas kasoo qayb galay Sheekh Xasan Alwaajidi, dhalinyarada oo macnaha loo sameynayey waxbarasho iyo qalinjabinayey. Marka horta mudal farxad leh dhinac marka la eego, dhinac marka la eegana murugo leh ayay ahayd. Sheekhna dee waxa uu kamid ahaa dadkii lagu soo casuumay. Dee Somaliland buuna ka hadlaya oo waa ammaanaya Hargeysa amnigeeda. Haddii la sheego maanta iyo wanaageeda, waa Somaliland baa wanaageedii la sheegay. Marka meelaha qaar aan waxba ku dhex jirin habaadhin aan leeyahay. Andrisko waan idin salaamaya.